Gaariga iyagu qarax ma sidin, 150 fuusto oo olyaha ayuu siday, caag kale ma saarnayn, qarax ma saarnayn.
Waxay dhex taagan yihiin waa qaraxii loogu talagalay gobolka Hiiraan, ummadda Soomaaliyeed in lagu afjaro. Waa cadhamayd laba candhaa meesha ugu dambaydo olyo iyo wixii qarxi lahaay oo inta ku taallo ajab ku taallo qarxi gaari lahay, baaruuddiisii caagado gaaroo si jiloo wataa.
Gaari nala ka hayo oo Beledweyne nala kaga dhacay oo beesha Xawaadle ay nooga dhacday oo maamulka uu qabtay, oo gaarigaasu gaari ee raran uu ahaa, guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte uu ku wareejiyey niman maryooley ah oo sidaas gacanteedii looga baxshay asagiyo rarkiisii oo nala kaga dhacay. Gaarigayagii in nala siiyo oo naloo soo cesho oo dhaca nala ka baxsho yaan rabnaa.
Bilowgii bishan ayay xoogga macawiisleyda reer Hiiraan gacanta ku dhigeen gaarigan idiin muuqda ee candhamiidlaha ah oo sida fuustooyin iyo caagado ay ku jiraan, sida la sheegay, dareerayaal midabkoodu yahay madow iyo budo ku jirta caagado. Agabka gaarigan uu sido waa mid la doonaya in lagu gumaado shacab Soomaaliyeed, sida ay ku doodayaan kooxda haysata gaarigan. Laakiinse beesha reer Sade ee Caabudwaaq degan ayaa ku doodaysa dhankooda in gaarigan iyo hantida saaran uu leeyahay ganacsade beesha u dhashay, ayna u rarayd magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidamada gaarigan gacanta ku haya oo dhowr muuqaal hore isaga soo duubay ayaa sheegay in waxa gaarigan lagu soo raray ay yihiin agab la doonayay in qaraxyo waaweyn loo adeegsado, iyagoo sameeyey tijaabooyin ay ku muujiyeen agabka gaarigan uu sido, kuwaasi oo caddaynaya inay yihiin maadooyin loo adeegsado qaraxyada, iyagoo u cuskaday laba arrimood oo midi tahay in budada gaarigan uu sido ay sameynayso gubasho xoog leh markii la tijaabiyo oo dab la qabadsiiyo, iyo in aysan jirin weli xiriir ay ka heleen ciddii lahayd hantida saaran gaarigan, aysana jirin cid la soo xiriirtay oo sheeganaysa hantida gaariga uu wado. Kooxda gaarigan gacanta ku haysa ayaa sheegtay in agabkan uu u rarnaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, qaybna uu ka ahaa weeraro abaabulan oo la doonayay in lagu beegsado qaybo ka mid a deegaanada ay beesha Xawaadle degto ee iska caabinta kula jirta kooxda Al-Shabaab.
Saddexlayaalay ku jiraan, shanlayaalay ku jiraan, tobanlayaalay ku jiraan, kabtay qotomaan, fuusooba ku jiraan. Waa kow inta goobood oon Al-Shabaab maran xoog oo kiciliyo maray ka carareen aan daba taagnin. Qolyadaas madoobaa jirga 20layaal iyo saddexlayaalay ku jirta. Baaruudii laasqurnuga soo carareen oon annagu kasoo gurbinaynaa caagadayaal ku saaran.
Marka laga soo taga eedeymaha kooxda gaarigan gacanta ku haysa ee reer Hiiraan, waxaa iyana caawa warbaahinta la hadlay beesha Sade odayaashooda oo Caabudwaaq shir jaraa'id ku qabtay, iyagoo ugu baaqay beesha Xawaadle in waxgaradkooda iyo madaxdooda heer maamul aysan indhaha ka duwan arrinta gaarigan, balse ay wax ka qabtaan oo ay kusoo wareejiyaan gaarigooda. Odayaashan ayaa sheegay in gaarigan iyo agabka saaran uu leeyahay ganacsade reer Caabudwaaq ah oo aan wax wada shaqayn iyo xiriir ah midna aan la lahayn Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen.
Gaari nala ka hayo oo Beledweyne nala kaga dhacay oo beesha Xawaadle ay nooga dhacday oo maamulka uu qabtay, oo gaarigaasu gaari ee raran uu ahaa, oo maamulkii gaarigii markii la qabtay isteeshinka la geeyey, markii isteeshinka la geeyey guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte uu ku wareejiyey niman maryooley ah oo sidaas gacanteedii looga baxshay asagiyo rarkiisii oo nala kaga dhacay. Gaarigaasaan waxaan u nahay ergo. Ergadaasu waa erge Xawaadle, waa erge reer Beledweyne, waa erge maamul, waa erge dowladda Hirshabeelle iyo guddoomiyaheeda. Ergadaasaan nahay. Waxaan erge u nahay gaarigayagii inaan helno. Dekana ma kala hayn karno, dad islaam ahoo wada dhasho walaalahaan nahay. Nin walbabana guri buu deggan yahay iyo deegaan. Waxaan rabnaa oo dadka islaamkaa ka rabnaa, deegaankaa deggan oo beesha Xawaadle ka rabnaa, oo maamulka ka rabnaa, oo dowladda Hirshabeelle ka rabnaa, oo dowla ugaaska Ugaas Khaliif ka rabnaa, gaarigayagii in nala siiyo oo naloo soo cesho oo dhaca nala ka baxsho yaan rabnaa. Intaasaan ergo u nahay, intaasaan doonaynaa annagoo ah beesha reer Siya Xuseen.
Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamedin mahbad raxmaat bilbarakaat المخلوقات على آله وصحبه وسلم. أما بعد, halkan waxaan u fadhinaa ergo. Ergada iyadu waa erge islaam.
Waa erga Soomaaliyeed, waa erge Hirshabeelle, waa erge gobolka Hiiraan. Waxaan nahay odayaashii iyo isimadii beesha reer Siyaa Xuseen. Waxaa jira oo ergada iyadu ku saabsan tahay bilowgii bisha Oktoobar yaa gaari annagu aan leenahay oo rar sida Berberana ka soo baxay, Xamarna u raran oo ganacsato u raran, in lagu qabsay Beledweyne kastanka. Markii la canshuuray oo gaarigii tegi lahaa kabacdi in la yidhi waa laga shakiyey. Markii dhowr beri aan anaguna la hadalno, maxaa gaariga lagu haystaa, waxaa la yidhi waa laga shakiyey. Guddoomiyaha gobolka amar baxsho, wuxuu yidhi ilaa amar dambe gaariga waa baaraynaa, ha yaallo. 7 beri markii gaarigii yaallay meeshii, annaguna erge iyo hadba cid aan la hadlaynay, guddoomiyaha gobolka Cali Jeetaa laga warsugayaana nala ku siiyey warbixintaas, yaa lala tegay gaarigii. Waxaa la tegey niman qabiil ah oo Xawaadlo ah. Waxaan ka yaabnay oo qalad ah gaariga raran oo maamul iyo dowlad gacantooda galay, hadduu qalad leeyahay maamulkaa la rabay inay ku qabtaan, hadduuna dembi lahaynna maamulkaa la rabay inay ka warbixiyaan. Arrintaasi waa qalad, waa qaabiilku inuu galo gacantiisa gaariga. Kadibna markii qabiilku la tegey waxbay dab shiishideenoo waxbay isku dareen oo qabiilkii waxay yidhahdeen qarax buu sidaa gaariga, iyagu qarax ma sidin, 150 fuusto oo qolyaha ayuu siday, caag kale ma saarnayn, qarax ma saarnayn.
Qabiilka aan u ergoonayno waa salaamaynaa, waa beesha Reesiya Xuseen oo deegaankeedu yahay Caabudwa. Waxaan mar labaad, mar saddexaad, mar afraad erge una walaalayaalo, walaalayaalo, derisow, walaalayaalo, derisow, eedlaawo, gaarigaas annagaa iskale, booli maahan, dhac naguma soo gelin, waa dhididkayagii, qaraxna ma saarayn, gaari nadiif ah oo qarax saarayn buu ahaa. Xataa ka dhuuman mayno inta maxkamad la keeno wixii saaraa 150 fuustaa saarane, waxa saaran inta maxkamad la keeno ha lagu caddeeyo, amnigu ha caddeeyo. Waxaan erge u nahay beesha Xawaadle, waxaan erge u nahay islaamka reer Hiiraan, waxaan erge u nahay maamul goboleedka Hirshabelle, waxaan erge u nahay ciidamada amniga, hadday milatari yihiin, hadday nise yihiin, oo ka hadday macawisle yihiin, oo ka howlgala Hirshabelle. Walaalayaalow, waa wada dhalannay, deris baan nahay, eed hore maanu lahayn, mid haddaa ma jeclin. Gaariga iyagii hanala siiyo, hadduu dembi leeyahana ha lagu